Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Qoriley waxay baaq nabadeed u direen shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay dadka wadadega deegaanka Gumburka oo ka tirsan gobolka Doolo.
Odayaasha iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanka Qoriley ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray shaqaaqadii ku dhex martay labada beelood maalinkii shalay ee lasoo dhaafay deegaanka Cagaare oo ka tirsan gobolka Doolo. Sidoo kale waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqadaasi.
Beesha Cumar Maxamuud, dhammaan isimada iyo cuqaal iyo waxgarad iyo qoysba hawshaa waanu ka tacsiyadaynaynaa, waanu ka xunnahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay boogadhayo baan Ilaahay ka baryaynaa. Hawshaas waanu ka xunaynaa, waanu beel ahaan waanu ka tacsiyadaynaynaa. Raggaa dhintayna waxaan leenahay waynaga wada dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Wax laga tashadana maaha. Dadku nabad ayuu qaatay, nabad buu diyaar u ahaa, nabad buu wada doonayey. Maqaadiirta Ilaahay wixii hore de Ilaahay loo maxfuudka ugu qorana cidi baajin mayso. Hawshaas annagoo ka xun waxaanu leenahay ka tacsiyadaynaynana, 100% ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay kuna hawl jirnaa hawshaa waxqabadkeedii iyo colaaddaas dhibkaa dhacay waxa weeye damintiisa baanu ku jirnaa, diyaarna u nahay 100%. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa waxgaradkii iyo wax dadkii hawsha hore u galay, cid kastaba ha ahaadeen, isma hadday ahayd iyo waxgarad hadday maamul lahaydba, iyadana waanu soo dhowaynaynaa. Cid kastoo hawshaa wax ka qabanaysa, isku taxalluujinaysa iyo ciddii kaleba, iyadana waanu soo dhowaynaynaa dhankayaga. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadaynaynaa dhibkaa dhacay ee beesha walaalaha ayaa ku dhacay. Annagoo 100% ka xun waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay raggaas inaga wada dhintay Ilaah u naxariisto. Hadalkii ay beesha Cumar Maxamuud hawshaa kaga jawaabtay qiimaha badnaa ee nabadgelyada sidii loo adkayn lahaa, iyadana waxa weeye iyadana waanu soo dhowaynaynaa hadal nabadgelyashaas. Waxaanu isku waajib nagu ah waxqabadkeedii iyo nabadda sidii loo xakamayn lahaa baanu isku waajibinaynaa. Ilaahay baanu nagu waajibiyey, wayna na saaran tahay. Odayaashana waan salaamayaa, waxgaradkana waan salaamayaa, cid kastoo hawsha wax ka qabanaysa, ciddii hore u gashay iyo ciddii kalebana waanu soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah Caaqil Daahir Maxamed Cumar, ka tirsan cuqaasha iyo odayaasha beesha Bahar Samee Laascaanood, waxaannu ka hadlaynaa dhacdadaas halkaa ka dhacday magaalada Gumburka Cagaare, taasoo kedis u dhacday ama lama filaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii ku dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa qoysaskoodii iyo
Somaliland waa la hadalay, Kililka Shanaad waanu la hadalay, Cumar Maxamuud waanu la hadalay. 10 jeeraa lagu noqnoqday Gumburka. Intaa waxaanu lahayn war dadka kan iyo xoolahan ha la kala sooco.
Runtii hawshaas aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan soo dhoweynaynaa hawshaas runtii cid kasta oo diyaar u ah inay gasho ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu doonaynaa, annagu shacab baanu nahay, meesha maamullo ayaa jooga, dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyagaa u xil saaran.
Iyagoo ku baaqay in maamuladu ay si deg dega hawshaas xil isaga saaraan una kala dhex galaan. Cabdiraxmaan Kayse Tungub, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.